Waxba ima tarin guryahaygii, dhoofafkaygii kala duwanaa, hantidaydii, dahabkaygii, dharkaygii iyo xataa caanimadaydii. Keliya hadda waxaan dul aalaa sariir. Waa erayo gilgilay qulubta dadweynaha ku nool caalamka oo ka soo yeedhay mid ka mid ah jilaayada ugu caansan Bollywood. Sheekadan ayaa waxay salka ku haysaa qiimaha adduunyada iyo si aan waxba u ahayn wax kasta oo uu qofku sameeyo, haddii ay noqoto hanti, maal, magac iyo lacag toona. Jilaaga Bollywood ee Sonali oo u dhalatay dalka Hindiya ayaa iyadoo u jiiftay xanuunka kansarka waxay ku reebtay buuggeeda xasuus reeb faalladan damqashada leh, taasi oo muujinaysa sidaanay qiimuhu u lahayn adduunyadu. Jilaayadu waxay tidhi: hantidayda waxaa ka mid ah inta noocee ugu qaalisan baabuurta oo baarkii ku xaraysan, haddana waxaa laygu riixaa kursi oo keliya. Gurigayga waxaa ka buuxa dhar iyo kabo ay sameeyeen shirkadaha caalamka kuwooda ugu qaalisan, laakiin hadda waxaa jidhkayga astura harqad yar, moodeelna aan lahayn oo keliya. Waxaan xidhan jiray dahabka iyo dheemanka qaaliga, haddana waxaan xidhanahay waa beebab iyo balastar jidhkayga la qalay dhowra, uskagana ka ilaaliya. Bangiga waxaa ii yaalla dhaqaale aad u badan, laakiin hadda waxa keliyaan uga faa'iidaystaa waxay noqotay inaan ku bixiyo lacagta daawada aan qaato iyo sariirta dhakhtarka ee aan jiifo. Gurigaygu waa qasri, laakiin hadda waxaan jiifaa sariir bir ah oo dhakhtar taalla. Waxaan u kala gooshi jiray hudheelada five starka, hudheelba hudheelkuu ka qaalisan yahay ayaan tegi jiray, laakiin hadda waxaa la ii kala gudbiyaa shaybaadh ilaa shaybaadh. Waxaan saxeexayga siiyey kumanaan dad ah oo ii sheegay inay jecel yihiin ina taageeraan, laakiin hadda waxaan saxeexaa xasuus qorka dhakhtarka ee maalinla ah. Waxaan lahaa 7 ka shaqeeya timahayga oo iigu jara amaba iigu xiira moodeelba moodeelka uu ka dambeeyo, haddana xabad timaa kumay hadhin madaxayga. Waxaan lahaa darawal aniga ii gaara iina raaca kolba halkii aan doono, laakiin hadda waxaan u baahanay shaqsi iga caawiya oo i geeya suuliga oo keliya. Waxaan cuni jiray cuntada nooca ugu fiican oo aan ka cuni jiray hudheelada kuwa ugu waaweyn uguna fiican, laakiin hadda cuntadayda maalinlaha ee la ii ogol yahay waa dhowr xabo oo kiniin ah iyo dhowr dhibcood oo biyo milixla ah oo habeenkii ah. Waxba iimay tarin gurigii, baabuurtii, dhoofafkii tirada badnaa, dahabkii, maalkii bangiyada ii yaalay iyo xataa caanimadaydii aan soo caanbaxay. Waxaasoo dhan waxba kuma lahayn. Waa runtay, waxaasoo dhan waxba kuma lahayn. Ma jiro mid ka mida oo ka qaboojin kara saacad keliya naftayda ka arkaya. Qoraalkan damqashada badan ayay qoraayaddu ku qortay buuggeeda xasuusee, waana qoraal si gaara u taabtay quluubta shucuubta caalamka, taasi oo warbaahintu ay siyaabo kala duwan uga falceliyey. Mar kale qoraalkan jilaayadu waxa uuna tusayaa sida aanu qiimo buuran u lahayn adduunku iyo sida aan la isugu halayn karin hanti kasta oo aad leedahay.